Muuqaalkan waa muuqaal aada u farxad badan. Waa muuqaal aan isleeyahay waa kii ugu faa'iidada badnaa ee aad bulshada Soomaaliyeed la wadaagto, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha walaalaheena, hooyooyinkeenna iyo weliba xaasaskeenna kuwooda tabarta yar ayaan rabaa fursad qaaliya inaan halkan ka siiyo. Waxaa jira gabdho Soomaaliyeed iyo hooyooyin badan oo burooyin ay uga soo baxeen naasaha iyo minka, kuwaasi oo intooda badan aan awoodin dhakhaatiirta qaar ee professionka ah ee shaqadaas yaqaano inay u tagaan. Haddaba Dr. Cadaani oo aalaaba aada uga barateen ololaha qaliimada burooyinka minka iyo naasaha ayaa bilaabayo ololo qaliimo lacag la-aana, waxauna ka fulinayaa cisbitaalka Tamaam ee magaalada Muqdisho. Waana ololo lagu naxariisanayo amba lagu garab istaagayo haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda taagta daran. Dr. Cadaani wuxuu hore u sameeyey qaliimadii ugu badnaa ee burooyinka minka iyo naasaha ku dhaca ah, waxauna ku guuleystay burooyin layslahaa kuwani dalka waxba loogama qaban karo. Sida muuqaalada idinkaga muuqato, obereshinadii amba qaliimadii ugu dambeeyey uu sameeyeen waxay ahaayeen kuwo guuleystay. Taas ayaana ka dhigtay in haweenka Soomaaliyeed ee xanuunada noocaas oo kalaa qaba inay ku xirmaan. Isaga oo marka shacabka Soomaaliyeed u mahad celinayo ayuu qaliimadan wuxuu u fulinayaa si naxariis iyo danqasho ah, weliba lacag la-aan ah. Waxaad iska diiwaangelin kartaa qeybta bukaan socod eegtada isbitaalka Tamaam iyo weliba sidoo kale qeybta guud ee isdiiwaangelinta isbitaalka. Xilliga isdiiwaangelinta waa subaxii 8-da ilaa iyo 14-ka, amba sida Soomaalidu ay u taqaano 2 saac oo subaxnimo ilaa iyo 8 saac ee duhurnimo. Intaas ayay soconaysaa isdiiwaangelintu. Ololaha qaliinka waxa uu bilaabanayaa 10-ka bisha afraad 2025, waxauna soconayaa ilaa iyo 25-ka bisha afraad ee 2025. Intaas ayaad ka faa'iideysan kartaa. Haddaba isdiiwaangelintu yaysan kaa buuxsamin ee gaar isbitaalka Tamaam oo diyaar uu kugu yahay Dr. Cadaani. Waadna ku mahadsan tahay. Haddii ay kusoo gaarta bishaaradan, waxaan kaa codsanayaa walaal u baahan inaad u sheergarayso, aad gaarsiiso.